Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa booqday garoonka kubadda cagta ee ka socda magaalada Burco, kaasi oo ay gacanta ku hayaan dhalinyaro. Guddoomiyaha guddida garoonkaasi ee Nala Dhiso Nala Dhame, Maxamuud Cabdi Awxirsi, ayaa guddoomiyaha warbixin ka siiyey dhismaha garoonka iyo marxaladihii uu soo maray.
Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa waxqabadkii ugu faca amba ugu baaxadda weynaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo dhammaan gobollada reer Somaliland oo dhan. Waxqabadkani wuxuu socdaa muddo 2 sano ku dhow. Waxaan ku bahownay oon ku walaalownay sidii aanu dadkayaga iyo dalkayaga ugu soo kordhin lahayn bal wax bulshadu iyo dhallinyarada faca ee soo kacaysa ama kuwa dhalan doonaaba ay u aayaan. Waxaanu bilownay waxqabadkan 2019-kii 21-kii bishii labaad. Ilaahay mahadii, caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa nala soo dersay. Intaaba waxaanu kaga baxaynay samir iyo dulqaad. Had iyo jeer bulshadu dhalinyarada ma aaminto, madaxduna ma aaminto. Waxaanu taa annagoo taa ka duulayno, doonayna inaanu ka saarno meesha, waxaanu muujinay waxqabadkii. Waxaanan ku muujinay waxqabad la taaban karo oo runtii midho dhala. Waxqabadkayagaasi ma aha mid dowladeed, ma aha mid xusbi, ma aha mid ganacsato, waa mid bulsho iyo dhalinyaro ay isugu tageen. Runtiina maanta midhihiisii aad guddoomiye indhahaaga ku arato. Waan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer. Waxaanu leenahay in dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, war ha loo kaco, ha loo midoobo gobolka iyo dadka iyo dadkaba.
Dhankiisa guddoomiye Faysal ayaa uga mahadnaqay guddida dhallinyaradaasi hawsha baaxadda adag ee qabteen. Waxaa kaloo uu sheegay in xisbi ahaan kaalintooda ay ka qaadan doonaan dhismaha garoonka.
Aad iyo aadna waxaan idinku mahadnaqayaa sideediina dhalinyaro ah ee mashruucan weyn u babac dhigay ee ka soo goday inaad samaysataan stadium kubadda ah oo u samaysteen magaaladiina Burco, gobolka Togdheer. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu farxsanay waxa weeye intan iminkaan joogay labadan maalmood dhowr hay'adood baan arkay, ururo samaysmay oo wadanaya oo iskood isku xilqaamay. Shalayta waxaan la joognay qolo dhalinyaro ah oo isku tegay oo dadka siiya public service, health serviceka siiya, oo tuulooyinka oo dhan geeyey, magaranaysaay shaybaalkii lagu baadhiyey laboratoriyada geeyey, oo iyagoo lacagta iska ururiyey oo meele aanay dowladdu gaadhin isagoo gaadheen. Qaar kale jira oo iyaguna la baxay gobashaada aakhiro hagaajiso ayaa jira, iyaguna ka sameeya samafal marka sameeya. Iduguna waa kaas sportigiiba weeye. Waxaa idiin harsan hadda waxaa fiican lasoo qiimeeya. Marka lasoo qiimeeyo ayaa dadka loo geeyaa, layidhahaa intaasaa ku baxaysa, maxaad ka bixin karaysa, wax qiyaas haydii ahaato. Annagu waxaanu sameynaa had iyo goora dadka waxaanu gaarsiinaa dadka wax bixiya, hay'adaha waanu gaarsiinaa. Marka hay'adaha haddii la yidhaha imanka haddaad naqshadii keentaan, inta samaysan soo saarteen, inta ii harsan qiimaheeda keensaan, diblomaasiyintan la kulmano waanu gudbin karnaa. Dowladdii hoose iyo tii sare midnaha public servicekii wixii ugu sahlsanaa ee ahaa public serviceka cid xil iska saarta ma jirto. Maanta waddankeenu bayle wuxuu yahay, tii sarena ma shaqaynayso, tii hoosena ma shaqaynayso, labadii dowladood ma shaqaynayaan. Marka inuu dadku kamcahooda wax ku qabsadaan waa walaashim, waa nagu waajibsan tahay. Ciddii wax qabanaysa dadkao dhan wax taraana waa loo baahan yahay. Waxaynu ku faylgaroonay oon ku saaqidnay inaynu basica nolosha, basica oo biyihii ka mid tahay, caafimaadka ka mid yahay, waddadii ka mid tahay, waxbarasha ka mid tahay, wax xil iska saara ma jiro. Wixiina wax ku saaray siyaasad, siyaasad weliba gudaha ah, aan mid dibadda ahayn. Marka waxaan jeclahay annaguna wixii xusbi ahaan aan tari karna insha Allahu tacaala waan isku noqon doonaa.
Ridwaan Cabdi Guuleed, Ariel TV.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.